Wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u soo nooleynayso iskaashatooyinkii kalluumeysiga ee dalka Soomaaliya si looga faa'iideysto kheyraadka dihan ee Ilaahay ku manaystay badweynta waddanka Soomaaliya. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib kormeer uu ku tegay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya xarunta iskaashatooyinka kalluumaysatada Soomaaliyeed oo dagaaladii sokeeye wixii ka dambeeyey soo wajahday burbur xooggan, ayaa waxa uu ballan qaaday in dib ay u dayactiri doonto wasaaraddiisa ayna soo nooleyn doonto iskaashatooyinka kalluumaysatada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo xubno kale ayaa waxa uu soo indhiindheeyey qaybaha ay ka kooban tahay xarunta wasaaradda kalluumaysatada, isagoo intaasi kadib sheegay in muhiimadda ugu weyn ay siin doonaan hay-adaha wax soo saarka, gaar ahaan kuwa kalluumaysiga, si buu yidhi ay u dhacdo in waddamada kale aynu caawinno. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu u mahadceliyey gudoomiyaha degmada Cabdicasiis oo si weyn ula shaqeeyay iskaashatooyinka kalluumaysatada Soomaaliyeed, sidoo kalena gacanta ku haya xarunta wasaaradda kalluumaysatada ee degmada Cabdicasiis. Waxa uuna ugu dambeyn ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay xoogga saaraan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen wax soo saarka kheyraadka badda ayna u horumarin lahaayeen. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya dib u soo nooleynta iskaashatooyinka kalluumaysatada Soomaaliyeed iyo taageerada wasaaraddiisa ay u fidinayso hay-adaha ku shaqada leh wax soo saarka iyo horumarinta kheyraadka badda.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa degmada Cabdicasiis, guddoomiyaha oo intaan hadda dhisdhisan xataa gacanta noogu hayay, muxuu ahay, la shaqaynaya iskaashatada. Haddana waxaana ka codsanaynaa inuu siduu muxuu bacdamaa ay degmada ay ku taallo iskaashatada inuu gacanta ku qabto. Annagana hadduu Alla idmo, waxay ku jirtaa dowladdan hadda dhalatay priority ugu horeeyo in la siiyo hay-adaha wax soo saarka. Hay-adaha wax soo saarkana waxaa ka mid ah kalluumaysiga. Biyo sacbada loogu dhargaa, donor iyo waxaa uma baahan haddaan baddeennaas ka kalluumaysano oo aan khayraadka ku jira aan la soo baxno. Hadduu Alla idmo, waa naga badan tahay, waa nagu filan tahay, annagaa noqon doona donor waddamada kale xisiin doona. Marka annagoo isku duuban, muxuu ahaay, gobol, degmo, wasaarad, iskaashato, hadduu Alla idmo waxaan ku faataxaysanaynaa inaan wada shaqayno, waddankan dhibka haystana aan ka saarno.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.